Lacag Kenya qofka hadduu kugu leeyahay dollar baad siin kartaa, hadduu dollar kugu yeelaya cash baad siin kartaa, laakiin waa in sicirka maalinka aad ku siiso isagoo raalli ku yahay. Rate-ka maalinka uu marayo kuma siin kartid rate-kii maalinkaad ka daynsatay. Maalinkaad ka daynsatay 24-kii buu ahaa matalan, 12,000 buu marayay, haddana 13,000 buu marayaa. Rate-ka maanta joogaad ku siinaysa waa asagoo inuu raalli ka yahay. Markana aad kala qaadataan sarif bay noqon, waa adoo ku daynbaxaya, hawl ay soo gashay, mucaamala sarif soo galay. Idan dollar iyo cashka Kenyaatigu waa laba lacagood oo kala duwan, waa la kala badin karaa. Oo iyadoo waagaad ka daysan qiimadeeda 10,000 ahaa, hadda iyadoo 20,000 waad ku siin kartaa, laakiin marka waa inaad kala qaadataan sicirka maalinka, rate-ka maalinka aad ku kala baxdaan, isagoon uu raalli yahay. Maad fahantashay, Maxamed? Khayr.
Dahabka celiska oo lagaa gato, kii dambana mid kalaa lagu leeyahay.
Dahabka celiska suuqa markaad geyso, haddii dahab lagu gadayo lama kala badin karo, waa xaaraan, waa ribo. Laakiin asagii baa intaan kaa iibsado on cash kaaga iibsado ama dollar kaaga iibsado qiimo jaban, yaan hadhow anugu qiimo dab iyo dhimbila ku iibsan karaa. Sheekh Cabdallah, ma isfahan?
Bartii looma kala kacayo.
Ya.
Bartiina looma kala
Bartina looma kala kacayo, deyn ma geli karto. Dahabkiiyo lacaguhu deyn lagama ogolo marka laisku sarrifayo ama lagula iibsanayo, maxaa yeelay lacagtuna cilatu riba oo thamaniyay qabtaa, dahabkuna cilatu riba oo thamaniya. Cilalka ribadu say isku galan galaan waynu sharxi doonaa insha Allah berritoo kale.
Sheekh, hal su'aal.
Marxaba.
Cafwan, qof baa deyn aad ka qaadatay, waxaadna ku heshiisay noqon kartaa.
Arrintaa riba cad weeye, lama ogolo. Waa tii ugu daraydba riba duyuun oo goonida ahayd wey. Waa ribada cad ee bannaanka xataa ijtihaad ka furayn, xataa tafaasiisha aan isku haynin bannaanka taalo, lama ogolo. Qofku markuu tacadiyo waxaa xukumaya qaadi, adu ma xukumanaysid. Qaad waa inaad isu israacdaan wala ninkan waa Sheekh Cabdisalaana, waa nin lacagta bixin kara, kas buu ii mermeeriyey, anuguna meesha waan ku baabaay, bil buu dib ii dhigay, bil labaad buu dib. Qaadi oo hawshaa fiiri. Nin qaadi oo faqiiha hadduu intuu arko asagu ganaaxo oo mumaatil, cuquubo wey, cuquubo oo ashad aljazaa'i maalikiyadu u yaqaana waa masale kale. Laakiin midda hadda aad sheegaysee shirkaddu iska go'aansanaysa ee ninka guriga kaa keliya iska go'aansanayo waa riba cad.
Shirkadaha go'aaminaya.
Riba wey midda ayada.
Waa ka kacay.
Maxay yidhaahdeen?
50-kii doolar waa luus bay dhaheen, ma isku sicir ma noqonayo suuqa.
Marka lagu fasiraayo, marka lagu sarrifayo dollar caadi ah.
100 100 iyo 50 50 adoo wataa u iman.
Haye.
50-ka dhinaca u baa leeyahay.
Haye.
Waa six baan xisaabaya.
Ribay cunaan nimankaas. Waxay u rafaadsan yihiin keliya u istaagahayaan.
Waa su'aalaha ribo iyo maanta.
Maxay su'aalaha maanta soo fakaday? Masarbiyaal baa tin idinku. Marxab.
Markaas sheekh markaa deyn ahaan
Kaash baad wadataa markaa mise dollar baad wadataa?
Dollar cash, dollar aan wataa.
Haye.
Cash muu hayo ama bangigu ka yaalaa.
Haye. Dee ha igu siyaa.
10-ka dollar, 10-ka kun oo dollar.
Adoo meesha ma wax daysata demisad u tagta.
Masal baan u tegey sida ribada looga bixi lahayd. Wuxuu ku leeyahay 10,000.
Hadhow markuu ku siinayo, hadduu sarafkii ilan saacad ka horba isbedelo, muxuu samayn? Anaad ikaartaynaysan sooma?
Intaad ku heshiiseen baa weysin.
Ribo weeyaad marka iyada.
Laakiin hadduu sicirka igu sii
Hadduu laakiin aad deynanta u qoro, kaa qaato, kaa daynsado, saacadda uu taagan yahay marka dambe galabta la gaadho sicirka uu kugu siinhayo, waxaa weeye waa dayn wey, ribana ma gelin.
Marka kaartada
Laakiin haddii heshiiska hore lagugu siinayo waa ribo.
Ma wuxuu ku leeyahay marka ay soo gasho baan sarifka xilliga joogaan kugu siin deynta.
Sarifka xilligaa jooga oo galabta ah, aduguna duhurku baad geysay, uu kaa daynsaday, marka waa ogolla. Sarif ma dhicin haddii marka hore sarif ma dhicin. Sheexas xaggee aad?
Sarif ma dheh waajib.
Marka hore sarif ma dhicin, waxbaa la kala daynsaday. Marka dambe la kala sarrifanhayana wuu dhacay taqaabudka oo waan joognaaba. Yaa kale? Maxamed, haye haye. Isla xukunkaa ribada ay noqonaysa. Wain kaana duu cusratin fanadar ilaa maysaa la isku ogyahay. Guryaha, xafiisyada la degan yahay, kiradu hadday soo daahdo ganaaxa lagu saarayo ee laiskaga kaaboodayo, ribay cunayaan dadka ayaga. Waa in la kala qaado, ma bixin karaa, ma dhib baa jira, ma culays baa, hawl qaadiba u taalla wey. Waxay kamariyaashu iska qoranayaan iyo milkiilayaashu iska qoranayaan taariikh 5 haddaad afiso 10,000 baa ku saaran, 5,000 baa ku saaran, 1,000 ganaaxa ku saaran, ribay cunayaan, magac kale loo bixiyo, wax kale maaha. Baarak Allah fiik.
Lacagta maaragtay sarifka, lacagta duugga maaragtay, lacag bay kaa goosanaya.
Maxay kaa goosanaya?
Lacag suuqa wax yar ka dhiman 30.
Sarifku wixii lagu heshiiyo wey. Dhimadda aanu kama hadlayo. Dhimaddu marka cash aad dollar aad la tagto 96 ama waa hore ama cilad lagu sheegay, 12,000 baan kaaga sarrifan karaa. Markuu cusub yahana 13 baan kaaga sarrifan karaa, laanna labada lacagoo la isku sarrifay waa kala jinsi, waa la kala badin karaa. Raydku kolba wax lagu heshiiyo. Laakiin waxaan diidana waa maxay? Waa marka dollar lagu sarrifahayo $50 sarrif oo qadaadiica ama laba labaatan ama toban toban ama shan shan ama konton kontona iyo mid boqol boqola marka laisku sarrifo lama kala badin karo. Laakiin doolarka qudhigiisi marka lacag kale lagu sarrifayo waa taalic naazil baa kuu furan, culays ma lataa iyadu. Ha, qiimaha waa la dhimi karaa.
Su-aaluhu saaka way bateen, bal hashan ma lagu dari karaa?
Dahabka mustacmalka iyo midka cusubba sooma kala saasoo kale waa ogola marka lacag kale lagu iibinayo.
Sheekh, intuusan kiniiniyadan tirada badan.
Adigoo inaan ku fogay meelaha ku fadhiyo, su-aalada way bateen.
Ya. Su-aalaha saaka waa kugu bateen.
Soo daayay.
Kiniiniyadan.
Kiniinyaha la cunayo ama dawadaha la isticmaalay, capsuleska ah ama tabletkaba, waxaa ku jira tiri gelatin
Ha, gelatin.
Oo marka kii xoolahan ahayna kii doofaarka oo kale ah. Tafsiil baa ku jira. Haddii Afrika aad joogtana wixii capsule ama tableta waad iska laqi, haddaad Yurub iyo Galbeed joogtana waad iska fiirini. Maxaa yeelay annagu waxa warba uma hayna haddaan Afrika joogno. Daawo waa daawo. Reer macallin baana la yidhaahdaa. Sumayda maqal oday reer afgaaba in daawo loogu talagalay ari caal ka hayay cunaha barray buu carruurtii siiyey. Markaas carruurta ku dhammaan gaadheen. Maxaa jiraa la yidhi? Daawo un soo daawo maaha buu daawo xadiisha xaggee lagu arkay? Midna sharooba wiilkiisa loo soo qoro xanuunsan oo macaaneyd bay carruurta ku qabsadeen. Kuwa kale aabbo anagu markaasuu aabbo inta kuma heemi sharoobada ilmihii fuuqsaday kaw istaal loo qaado. Marka annagu Afrika haddaan joogno kulli reer afgaab baan nahay, waxaa ma fahanno. Daawo waa daawo, waan laqaynaa. Laakiin nimankii North America iyo Yurub jooga waa inaad iska fiirisa, waxaad waa fahmi kartaan. Annagu wax ma akhrino, ma dabagallo, daawo daaway noo tahay. Qodqodkaana dhib baan kala kulmayna. Jalatiin xayawaani ah iyo mid nabaati ah iyo mid doofaari ah ma kaa naqano annagu. Ninkii laakiin shiki uu galo waa inuu iska taxqiijiyo. Idinku shiki baad qabtaan, asal baad ogtihiin meesha hawsha way ku badan tahay, waadna ka warqabtaan. Laabudda waa inaad waraaqda akhridaan, fiirisaan, kambaniga wacdaan, ogaataan, baasha idin dhuumanin. Ama annaga Afrika soo ma qaaliban shikina ma qabno, xogtaana ma hayno, daawadaway noo tahay. Aabbo intuusan ku imanin heemi baan taaganaha anagu. Wallahu subxana wa tacaala aclam.